Ninkan aad ilmaha u dhashay xilli maa kala tagteen?
Waxaan kala tegnay 2020-kii bishii afraad.
2020-kii bishii afraad. Okay, 2020-kii bishii afraad waa 3 sano iyo bilo ka hor. Intaa ilmahaaga yaa hayay?
Intaa anigaa hayay adu ilaa 21-kii Hargeysaan la joogay, gurigaan ku kala tegnay maadaama biliya badhi ka dambeeyuu arooskiisu, biliya badh aniga marka ka maqnaa uu guursaday. Inta Hargeysa intaan joogay gurigii baan la deganaa, kiradana uu bixinayay, biilkana markaa uu bixinayay, laakiin wixii ka dambeeyey baan Jigjiga la imid toonigii.
Haye.
Kow waxaan 22-kii markuu soo galay.
Haye.
Wixii ka dambeeyey wayaan wuxuu faraha walaal ka qaaday, laakiin intii hore markaas.
Intii hore uu biilanayay, gurigana kiradiisa wuu bixinaya, laakiin markii aad
Gurigii aan ku kala tegnay ee warqadda layga qaaday, maadaama iga degan isna Hargeysa, halkaygii baan warqadda ku qaatay oon sii joogay nooki Jigjiga naag la yimid halkan aroos iyo adduunka samaystay. Markaa maan iman tuwanigii intii ka harsanaa iyo 21-kiiba maanan iman. Wixii ka dambeeyaan halkan imiday, markaan gurigii kasoo tegeen halkan imidaan u sheegeen halkaas ubadkaaga ku ogow bas, wax ubada ubadkaaga wax kaloo laga wada hadlaa maysan jirin. Markaan halkan imiday weeyaan arrinta uu ciyaalka faraha ka qaaday, uu igu canaaday. Marka ana hooyo wada hooyadii ma joogto magaalada, waxay noqonaysaa dee inaad ilmihii haddana kusii rafaadada, laakiin hooyadii kuu joogto dhexdaad xidhanaysaa intaad dul dhigto.
Waan gartay.
Marka wakaa walaa.
Okay, hadda guriga aad degan tahay guri
Sidii aan u hayay haa.
Hadda
Sidaad ii fahamtay aye.
Maxaa tiri Ugbaaday? Ku soco.
Nimcay, muudka gal.
Marka adigu aan iga haysay ayaa waxa dhacday 6 bilood ka hor adigu guriga bishii labaad maadaama igu soo galaysay kirada ayaan diiday.
Salaamu calaykum gabdhaheena.
Muudgal, qof baan la hadlaynaa. Wacalaykum salaam. Muudgal walaal macaan, telefoon baan wax ka xiriirinaynaaye, muudgala.
Ahaa, ayaa waxa dhacday guriga 2 bilood igu sii dhaafaan diiday, 6 bilood ka hor gurigii waan ka baxayay oo
Codka kor noogu qaad, codka kor noogu qaad, please, codkaaga kor u qaad.
Nimcay, muudka gal dee.
Hooyadii marka arrintan inteeda waxay ku timid arrintan hooyadii baan u geeyey 6 bilood ka hor bay ahayd, hooyo kula sii joogaan ma kuli xataa.
Haye.
Waan gartay.
Adigo kuusoo noqonayo rabay. Kadib waxoogii teleefonkii waxaas iga qaban waayey. Marka intaan wax raadinayay Jigjigu yimiday, aroos bay yimaadeen, gabadh Nimcadheema la dhaho fanka ka baxday iyo Jawhar Darwiish. Marka uu yimiday, uu kaxeeyey, waan la hadla masaasad ugu talagashay waan ku yidhi animaan ogeyn. Markaa igu kaxeeyey aabahood aan u geeyo inaan anuun tago unbay ahayd, laakiin lambariga ma ahay kamaan hayno, ima sheeg. Kadib walaal waan kaxaysay wakaas, maadaama ciyaal kalena ay gurigii joogaan ee gabadhaydu hayso, halkaas buu joogayaan. Mar horena mar Cawaale iyo arooskiisa uu yimidayba mar kaxeeyey ay waxoogaa ku maqnaayeen, waa sawiradan ay hadda soo dhigayso weeyaan. Oo markiiba de igu waa soo celiyay shankoosh dhar yar ugu riday, maadaama de awlaadii wada dhalay ayuu kaxeeyey. Ana qofka ciltan iyo xanaaq iyo waxaas ku jira maan ahayn.
Waan gartay.
Sidii oo kale markan wuxuu yidhi waan kaxaynayaa, waan kaxeeyo saas saas haye baan ku yidhi. Marka ana xanaaq baa igu jira, dhib male, waxbarashii gaadheen waxoogaa intii kale waan soo waday baan ku yidhi, maadaama 9 bilood ka horna $50 inta soo dirtay aan 50-kiina ku celiyey ilmihi inaan inantuna 7 galayso, inankuna uu 5 sii galayo, waa okay baan ku yidhi. Sidii baan faraha kaga qaaday.
Waan gartay.
Markaa Rabadaankii baan mar la hadlay inaan xasuusiyo ciyaalka ma doonin, waa la sawirro ii soo dir. Markaa ka yar baa budnaa ileen Rabadaantii wuxuu kuri sawirro kama hayo safar.
Adkaata, khadkii baa ka dhacay. Haddaad soo noqotay, ku soco.
Haa, male Nairobi baan jooga. Haa walaal, Nairobi baan joogaa buu yidhi. Dadaad Nairobi joogto markaa ubadkii maxaad ugu tala gashay? Oo adigu anaa guriga wax u kiraynayo saas oo soo waan keenaya haye waaye baan ku yidhi. Anna markaan lugahayga haddaan intaa ku istaagana waa sax, anada screenshotkii dadka iska qaad qaataan, laakiin saasaan waan wada haya. Walaal baan ku yidhi ilaa bil isii anigana haddaan intaas maadaama awlaaddii la korsan weyday baan ku yidhi, xaalkuna uu noqonayo de inaan meel ka hadlo dadka iyo dadka iyagiina aad dee social media aadan ka dhuumanay, maalin beerbood iyo xaflad taagantay, naagtii Jigjiga arooskii meel kasta aad taagantihiin, way baahantahay baad ismale. Taas baana dee keenaysa de maanta in adigii xumeeyo wax kusii weydiiyo.
Haye, marka ubadkii hadday baxaan oo kale ciyaalka way ka tegi jireen miya mise way qaadanayeen?
Way ka tegaan, way ka tegaan. Shaqaalaha haye, iyadaa sii joogtay Nairobi may raacin, waa markii Maraykanku galaya markaa la laaweya.
Okay, hadda marka ilmahaaga see dhibkaani ku soo gaaray? Ilmaha dabka waxa caloosha kaga yaalla maxay yihiin?
Wuu kusoo gaadhay marka ila nabaradan baa gaadhay. Nabaradan markay gaadheen walaa, Nairobi uu ka yimiday, ubadkii wuu soo kaxeeyey.
Waa gartay.
Jigjiguu keenay markii 4 bilood iga maqnaayeen. Jigjiga markuu keenay imuu dhihin ubadkii baan keenay. Haddana waan la hadlay, markaasuu igu yiri way kula joogaan oo hal wiigba way joogaan. Marka ka yar baa yar xanuunsan, ima dhihin wuu guban yahay.
Waan gartay.
Habeenkii markuu saa igu yidhi, subaxii intaanan hore waan baxay, sideedii waan u tegayay subaxiiba anoo doonanaya, maadaama ka yarna xanuunsanaa, laakiin isaguna uu sidii ku maqayun waxba unoo de odhan waxaasan u sidaa iyo hoo iyo ubadki midna. Ayaan odaygii la soo hadlay, adarka halkay waxba uu yar xanuunsanyay. Markaan u tegayna xaafadooda ma galo, albaabka hor istaagay, waa la iisoo dhiibay, wuu gubanyay, midna lama dhihin. Inantayda yar baa markiiba de marka saa bijarta usoo bilo, hooy Axmed, hooy ayaan baa gubtay. Marka 4-tii biloodna hooy lasoo qabsadeeno, waa fiiriyo uu wada guban yahayba. Isla markiiba WhatsApp baan garaacay, ilmaha sidana wax saas maxaa kana. Marka hore wuu diiday, markii dambena maxaa samayn karaa, amba khilaaf baan galay, naagtuna way maqan tahay, alaabtiina way malaha way iibisay, wakaas wixii aan samayn karo waan eegayaa iyo dacwaa.
Waan gartay.
Waa sax baan dhow wii baloogay.
Waan gartay, block buuba ku saarayba.
Bil kadib maalaha ciidda arf marka dhaweyd buu iga qaaday, aniga screenshotka soo dhigay de. Marka ani waxaan rabay inaan aarsado maadaama magaaladiina jooga, haddana ninkaa laigu haleynaya social media aanan isticmaalin. Aabahay baa igu dhow, xataa waxbay laadahay male, inkastoo de family problem ba kusoo korin, hooyo wadanka joogin. Waxaan islaa markay timaadoon baad aarsanaysaa iyo Ilaahay ku tusa maadaamana meel istaagin.
Okay, su'aal baan rabaa kale inaan ku weydiiyo. Hooyada iyo aabbaha ma nool yihiin?
Waa nool yihiin hawla.
Hooyo halkay joogtaa?
Hooyo way joogtaa, way qurbahay joogtaa, laakiin intaan jiro weli ma arkin. Way timid wadanka iyadna laba jeer, laakiin ay koris baan aanu.
Hadday waddanka timid xataa hooyada ismina arag?
Ma arag hooyadii 96-kiiba wadanka ka baxday sida lai sheegay. Anoo 3 loo jiro, 12 jirkaygiiba aniga hooyadii inaan aan bartay igu horreysayba. Markaa muuqaal iyo waxba arag baan sidii iskaga soo koray. Adu waxoogaa made maadaama hooyadeedaa soo heshay layidhi baad Jigjiga aabaa isku guursadeen, halkan ay ka taariibtay, Dubay bay tagtay, halkaasi kasii dhooftay oo Norway baa oo Norway bay joogtaa.
Ha. Waddankee joogtaa hooyada? Dalkee joogtaa? Norway bay joogtaa. Marka wax contactiya ma ka haysaa magaceeda iyo inayaheeda iyo ma haysaa?
Waan ka hayaa.